Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabtayda YouTube, waa idin salaam. Baryahan oo dhan waxaan research ku samaynayay si aanan u xanaaqin oo aan iskaga ilaaliyo waxyaabaha iga xanaajinaya. Waxyaabo badan ayaan raadiyey, dad badan oo qoraayaal ah, dad muslin ah, dad Kirishtan ah, dad Buddhist ah, dad scientist ah. Waxaan raadiyey, waxaan sameeyey research aada si aan u raadiyo, si aan xanaaqa isaga ilaaliyo. Waayo, marka aad public inaad ka hadasha rabto, haddaad xanaaqdo ama emotional noqoto, sida aad aragteen fiidiyadooda, waxba ma focus garaynaysid. Haddaba waxaan idinla share garaynayaa wixii aan soo helay markaan waxaasoo idil baaritaan badan oon sameeyey, buugaag badan oon aqriyey kadib, wixii ii soo baxay baan idinka sheekaynaya. Horta waxaa ii soo baxday, haddii aan dad wada wanaagsan aan raadinayo inaan la kulmo, waa inaan maantaba baxo oon jannadii aado. Waxaa ii soo baxay, qofkii rabaa dad wada wanaagsan inuu la dhaqmo oo la hadlo oo wada wanaag u rabaa, wanaag jannadii buu ka jiraa. Adduun dad wada wanaagsan ma jirto. Qof kasta oo adduunka saaran waxna waa ku xun yahay, waxna waa ku sanaadsan yahay. Qof wada xunna ma jiro, qof wada wanaagsanna ma jiro. Waa in the middle, majority dadka sida u badan. Marka waxaan kaloo bartay, waa inaan barto sidii aan ula dhaqmi lahaa. Waxaan kale oon soo barto visionary iyo desire. Visionary waxa weeyaan wax walbo adduunka saaran, qof walbo adduunka saaran, fikrad kastoo adduunka saaran, waa inaad aragto, haddana aad yeelato si aad intaasoo idil, qof xun, qof wanaagsan, oo kay aad ku noqoto oodan ka xanaaqin. Wax walboo kala duwan aad aragto adduunka, qof waxun samaynayo, qof waa inaad fiiriso, aad aragto. Desire, go'aanka adaa iskale. Waxaa inaad ka xanaaqdo, inaad ku faraxdo, inaad u aragto inay adduunku isugu jiro wanaag, dad xun iyo dad wanaagsan. Bini aadmigu marna inay wax xumayn karaan, waxna wax wanaag samayn karaan. Waa inaad arrinkaa asaga ah aad okay ku noqoto oo aad raalli ku noqoto, oo aanay jirin qofna aadan ka filanin 100% inuu wanaagsanaanayo, qofna aadan ka filanin 100% inuu wada xumaanayo. Oo qofku kasta oo human being waxna uu ku xun yahay, waxna uu ku fiican yahay. Mar uu xumaan karo, mar uu wanaagsanaan karo. Ilaahay baana u abuuray, wax laga bedeli karaa ma rabto. Adigu ma go'aansan kartid qofkee xumaanaya iyo qofkee wanaagsanaanaya, goormuu qofku xumaanaya, qofmu goormuu wanaagsanaanaya. Go'aankee adigu ma gaari kartid, laakiin waxaad go'aan gaari karta, ka gaari kartaa naftaad adigu leedahay. Ummadda kale oo dhan waxay samaynayaan go'aan kama gaari kartid, laakiin go'aan waxaad ka gaari kartaa inaad u xanaaqdo, inay kaa xanaajiyaan, iyo inaadan ogolaanin awood qof uu kaaga xanaajiyo inaadan siin. Haddii aad ogolaato bini aadmigu inuu kaa xanaajiyo ama maskaxda tashuush kaaga furo ama ku niyad jabiyo, Awood baad siisay wadi naftan waxa ku dhacayo go-aankeeda adaa iskale. Aduu Ilaahay ku siiyey, qof kale kulama siin, qof kalena kulama share garayn. Aduu ku siiyey, waqtigu ku siiyey inaad ku raaxaysato ood go-aan u gaarto, oodan go-aanka naftu inay xanaaqdo iyo inay faraxdo iyo inay buur noqoto iyo inay taajir noqoto iyo sida naftani noqonayso. Waa inaadan qof shaqsi bini aadmiya awood u siin inuu go-aansado. Waa inaad adigu go-aansataa. Nafta adaa iskale lagu siiyee, go-aanka adagood adigu waxaad go-aamin kartaa waa naftaadee. Inaadan xanaaqin waa inaad go-aansato ood waqtigaad ku xanaaqi lahayd ama aadan power awoodda uu qofkaasu kaaga xanaajin lahaa inaadan siin, inaad kaga fakarto waxaad rabto inaad aragto. That is the most importantiga waxa ah nolosha u ah. Maxay ahayd toy? Qofna waa xun yahay, qofna waa san yahay, qofka xun, qofka san. Unfortunate, adduunkii waa adduun weyn. Outside naftaada waxyaabo badan baad la dhiilgaraynaysaa. Haddaad idinku weligiin waddamadan gaalada ka shaqayseen ama abaad dad la shaqayseen, waxaad arkaysaa dad badan oon unqualified ahayn oo haddana shaqadii ka shaqaynaya, ood leedahay, "War maxaa loo hire gareeyey? Waxaan shaqadan maba qaban karaan." Weligaa qof caddaana ma oo shaqo cleaning ga ma kala shaqaysa? Looguma talagelin, nolol raaxaloo ku soo koray, laakiin waxbarashadii buuna waxbaranoo waqtigu waxbaran lahaabuu meelaha marmar. Markaasuu hadhowto shaqadii waa dhibsanayaa, 10kii minutba sigaar u baxaya markaad isla shaqaynaysid. Markaasuu F worddaas ku rahayaa. Markaasaa dhi, "War waxaan shaqadan looguma talagelin." Isna waa ogyahay, muxuu shaqo kale u raadsan waay? Markaasuu maanta o dhan ku weydiinay. Markaad shaqadaada qabsato, "Kaalaya caawi, kaalaya caawi, team baa dheh, waa inaad ila shaqayso." Adduunka markaasuu haddana ku xamanayaan ni ku daynaynin, especially caddaanka, especially Newfoundland, kuwa ka yimid wax ka xan badan uma jirto. Marka inta isku yimaadaan bay adoo arkaya ku xamanayaan oo ku jarjarayaan. Haddaad ku xanaaqdana shaqadaadi baad lose garaynaysaa. Waad ku qasbantahay inaad la shaqayso. Saa inta u fiirso xantooda tiraahdo, "Fulayaal, haddaydan waxbay dhihi karin weligiin bay xanta, maxaad iga qaadaysan? Anuu meesha idinka idinma imaana, lacag baanu imid inaan shaqaysto, lacagta idinaan qaadanayaa." Waa inaad marka go'aansato adoo og inay ku xamanayaan oo lazy yaal yihiin oyna si fiican qofku u shaqaynin. Waa inaad barataa inaad tiraahdo, "Kuma imaan aniga adigu halkaan ismana naqaano, thanks God inaada guri igula hoyanaynin. Meeshaan lacag baanu imid, lacagtana waa suubsanaya," ood saa wiilka caddayso ayadoon maxay ahayd og waxa ogyihiin qofka oo dhan. Waa inaad barato, waayo adduunkii waxaad arkaysaa dad wanaagsan waad leedahay, "War dadkan ma jannada laga keenay?" Sidii Maariya gabadhii Isbaanishka ayadan wax isla baran jirna. Marka waxa weeyaan waa inaad barato markaad adduunka la dhiilgaraynayso, dantaadi baa ku xiran, qof walbaanad la kulmaysaa. Waa inaad markaa aad willingly will garaynayso, aad diyaar u noqoto adoo og adduunka inuu dad xuno ku nool yahay, adduunka inuu dad xan badana ku nool yahay, adduunka dad xaasida inuu ku nool yahay, in aad waad ku qasban tahay inaad la noolaato. Dantii baa kula gelaysa, because shaqadii baa kula gelaysa, family ahaantii baa kula gelaysa, communitygii aad wax ka qabanaysaa kula gelaysa. Marka inaad wixii dantii aad meesha u aaday inaad qabsato, dantii focus garayso, oodan dadka xun iyo dadka hadalka xun iyo xaasidka iyo it's not your job inaad saxdid, and it's not shaqadaada maahan inaad adduunka go'aansatid qofkaana waa xun yahay. Qofka the minute aad go'aansato qofkaana waa xun yahay, qofkaana waa fiican yahay, waxa weeyaan qof hool qof asagoo dhan adan aqoon saayida u lahayd, oonan jabad la degin, oodan jad la marin, oodan aadan ismudanin. Waxa weeyaan dee Decisionkiiba waad soo xirtay, optionkii aad qofkan dhinaciisa fiican ku baran lahayd waad soo xirtay. Xumaan baad ka aragtay, waa xun yahaad ku qafish jaa, go-aan baad gaartay, waa xun yahay qofkan, halkaasaad qafil ku dhajis. Chance aad wanaagiisa ku barasa maadsan. Markaan waa avoid. Haddaad marka tiraahdo qof walba waa ka avoid garaynaya, waa iska xiraya, of course bini aadmiga bulshada inaad la noolaato waad u baahanta, nolosha baa ku xiran. Marka waxaa ii soo baxay, haddaan dad wada wanaagsan raadinayo oona rabin qof stupid oo si xun u hadlayo, qof waxun samaynayo, qof xaasida, qof iska kaacaynaya, waa inaan jannadii aado. Jannadaa rulka dadka wada wanaagsan jannadaa la isugu geeyaa, laakiin adduunku waa meeshii dadka jannada iyo cadaabta lagu kala aadayay oo loo soo shaqaysanayay. Dadkuna inuu wada shaqaystaa loo keeno. Haddii qof walba janno aadayo, dee janno lama sameeyeene, adduunkuba waa jannadana lagu joogi lahaa, adduunkaaba janno noqon lahaa. Laakiin unfortunate waa inaad la dhiilgarayso qof kasta. Marka adduunka dee nolosha baa ku xiran. Bannaan markaad u baxdo wax walbaad arkaysaa, laakiin most important thing waxay tahay waxaad mas-uul ka tahay nafsadaada, inaad nafsadaada aad, maxay ahayd toy, peaceful aad noqoto, inaadan power adduunkaasoo dhan, adduunka dhan ood la dhaqmayso. Haddii qofkii shaqadu kaa xanaajiyo oo familigii kaa xanaajiyo oo shopping mallki markaad aragto naag cunug ku qaylinaysa iska xanaaqdid, ood aragtid bannaanka inta u baxdid qof racist oo caddaana wax ku dhow aad xanaaqdid, adduunkii lama deal garayn kartid. Maanta oo dhan waxaad noqonaysaa qof iska xanaaqsan. Gaariga haddii hornka lagugu yeeriya aad xanaaqdid. Maxay ahayd toy, siyaasaddii Soomaaliya qof aadan rabin, qof aan xuno dowlad dalka inuu burburiyo rabaa si xun u hadlo, ama nin qof lacag raadinayo, waxaasoo idil waxa weeyaan waxyaabahaasoo idilo waa wax meesha ku jira. Marka intaasoo qof ah haddaad siiso awood ay kaaga xanaajiyaan, power ay kaaga xanaajiyaan, maalintaasoo dhan maalintii 10 jeer baad xanaaqaysaa, waad iska xanaaqsanaanaysaa. Waa inaad marka outside waxa ka dhacayoo dhan aadana ogolaanin inay kaa xanaajiyaan, waayo enough xanaaq waxaa kugu filan naftaada iyo caruurtaada iyo gurigaaga. Isku day markaa banaanku ma controli karto. Gurigaan banaankiisa wixii ka dhacaya anigu ma controli karo, laakiin waxaan controli karaa nafsadayda iyo gurigan wixii tabartayda ah, inaan gurigan ka dhigo meel nabadgelya oo atmosphere wanaagsan oo nabadgelyo oon qayle iyo buuq iyo xanaaq ka jirin. Intii tabartayda waa inaan isku dayo. Wixii la jooga waa adduun, xanaaqa waa imaanayaayo noloshu, ama qofka isla shaqeeya ama isla noolaada ama isdhala, xanaaq waa imaanaya, nolosha qayb ka mida weeyaan xanaaqu. Marka waxaasoo idil waxaad ku xallin kartaa inaad wixii maaragtaa bannaanka markaad aadana willingly inaad bannaanka u aaday, inay wax kasta ay imaan karaan, inaad u diyaar garowdo oo gaari kugu dhici karo, qof iska kaa caayi karo, qofaad la shaqaynaysaa kugu xumaan karo. Marka waxa weeyaan adduunkii dad wanaagsan iyo dad xunba waa wada joogaane. Bannaan markaad u baxdo u diyaar garo. Qofka xun markaad aragtana timekaaga ha ku dhuminin iyo maskaxdaada, inta fiirisid isaga soco. Waxaad arkaysaa kuwa caddaanoo iska socdo, markaad tartiib ka joogsato iskuulka areadiisa iyagu farta kuu taagaya oon maskaxdooduba daraagaysan oon ogeyn inay meesha school area la marayo. Red lightka kuwa waxaad arkaysaa hornka iska yeerinaya. Waxaad arkaysaa wax iska waalan oo wadda 50 lagu soconaayo 100 ku soconaayo. Waxaasoo idil maxaa lagaa rabaa? Hadda kahor xataa anoo iska socda guri, anoo meel drive garanaya, daaqadinteed ukun la iga soo tiraa, gaariga muraayadoo dhan la iga hadlay. Waa kasii soco, gaarigaaga iska dhaqo. Haddaad u joogsato caawa muran, boliis, buuq, meeqa waqti bay kaa cunaysaa? Marka waxa weeyaan asxaabtayda YouTube iyo ummadda Soomaaliyeed, xanaaquna annaga waaba nagu badan yahay. Adduunkii baan wada cadda, waxaaba noogu daran ba hadda media. Anigu sida ninka hadda Hargeysa lahaa bisad baa fiican iyo waxyaabo marka arko, waxa weeyaan waxaan leeyahay, war qof weyn oo mas-uulu siduu sidaan u leeyahay? Ma controli karo waxaanan ogeyn. Qofkaanu ma controli karo, ninkaanu maayar weeyaan, markasta ma xumo, laakiin markaan hadalkaana kasoo fakaday, waa bini aadam, waa qaldami karaa, asagana kuma faraxsan. Laakiin anigu waaba xanaaqayba, waad aragteen waxaan daldalay.
Marka waxa weeyaan, aad baan research u sameeyey inta buug dad wax qora adduunka iyo inta aqli loogu tago. Dad badan baan research ku sameeyey oo raadiyey iyo diintaba. Adduunkan Ilaahay baa sidaan u abuuray, ma control-i kara anuu naftaydan control-i karaa. Xanaaqa waa inaanan u ogolaanin waxaa dhacay oo dhan naftayda inay ka xanaajiyaan oo affect gareeyaan. Adigana sidoo kale aan kuu rajaynahaya guriga aan ku noolahayna inaan meelo waalana aan ka dhigin, atmosphere nabadgelyo iyo farxada inaan ka dhigo weeyaan. Isku daya guryihiinana nabad iyo daad waa loogu baahan yahay gurigaagu inuu nabadgelyo iyo farxad noqdo oo nabadda aad ku dadaasho. Waayo gurigaan inuu nabadgelyo noqdo waa meeshaad kaga dhuumanaysid adduunka waxa ka socda. Adduunka waa wada full of waxaadan control-i karin iyo hawl. Markaa gurigu markaa timaado, peace iyo nabadgelyaad u baahan tahay iyo inaad ku nasato. Hadduu laakiin gurigiina buuq noqdo, dee waa waali kaleeto. Daad waay inay caruurta iska oroday iyo inuu laisku wada qayliyo iyo in maanta dhan la isdagaalo, maskaxdii qofku uma dul qaadan karo. Gurigu waa meel adiga kuu gooniya oo nabadgelyo u baahan. Markaa markaad adigu waalidka tahayna, nabadgelyadu aday kaa bilaabanaysa. Environment nabadgelyo ah waa inaad abuurto. Cunug baa iskuulka 20 minute kusoo daahayo ama inta dukaamada soo maro saaxiibadiis u raacayo wax soo gadanayaan. Haddaad cirkaa kasoo degta, waryaa, cunugii yaraayo maanta o dhan iskuul ku maqna, homework iyo wixii o dhan waa ilmaamaya, waad ku qaylisa, waad waasha, adna waad iswaasha, waad qaylqaylisa. Marka aad baan wax badan u akrinayaa sidee xanaaqa laysaga ilaaliyaa. Wax badan baan idinla wadaagi doonaa, waayo xanaaq waa waxa Soomaali isku rogo, isku baabi'i. Maskaxdeena waa inay gadaal u wada fakartaa oon halkaa mar hal qof markaynu aragno qaldanba inaynaan judge karayn. Waa qof xun, waa xun yahay qofkaas iyo kusoo dhawaana, waa qof xun yahay, waa xun yahay. Qof kastaa meel xun iyo weel wanaagsan buu leeyahay. Adduunkana waa full of dad wax wada wanaagsan ma jiro, waa in the middle. Most dadka people, 10% qof oo shaydaan evil waa jirtaa, laakiin 90-ka kale waa in the middle. Waa marna waa xun yahay qofku, mar waa wanaagsan yahay, mar waa xanaaqsan yahay, mar waa faraxsan yahay, waa sida adigoo kaleeto. Marka dee naftaada, inagu naftayadaan control-i karnaa. Qof walba naftiisa intuu control-o, xanaaqa aad iska ilaaliso. Xanaaqu waa camalu shaydaan, aad iska ilaaliso. Waxa weeyaan waxay u badan tahay wax walba si degan inaad u hadasho. Iskuna daya guryihiina inaan xanaaq iyo dhib ka jirin, because banaankiibaa xanaaqi full of xanaaqada control-i karin baa banaanka ku jira. Naftaada iyo meeshaan yaroo degantahay isku day inaad ka ilaaliso buuq iyo xanaaq. Saxaabtaydii YouTube, asalaamu calaykum. Haddi khayr fara badan baan idiin rajaynaya.